Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saynisyahanadu ayaa sameeya tijaabooyin xilli walba si ay markaa xal ugu helaan dhibaato markaa taagan ama la filayo dhicisteeda, balse taariikhdu waxaa ka buuxa, khaasatan xilliyada dagaalada, tijaabooyin argagax lihi, kuwa ka dheer naxariis iyo bini'aadannimo, misna galaaftay nolosha dhibanayaasha lagu fuliyey tijaabooyinkaasi. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kuwa ka mid a tijaabooyinkii ugu xumaa misna ugu argagaxa badnaa ee la fuliyey qarniyadii dambe. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Tijaabadii foosha xumeed ee lagu fuliyey haweenka uurka lahaa. Waxyar kadib markuu idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka, cilmi baarayaal badan ayaa ku mashquulay si ay wax kaga ogaan lahaayeen dhibaatooyinka laga dhaxli karo maadada radioactivity-ga iyo kiimikooyinka laysku adeegsanayay xilliga uu dagaalka socday. Tijaabo ay sameeyeen qolo ka socota jaamacadda Vanderbilt ayaa 829 haween oo uur leh waxay siiyeen cabitaano fitamiin ah, iyagoo u sheegay in ay horumarin doonaan caafimaadka ilmaha uurkooda ku jira. Balse nasiib darro, taa waxay ahayd been oo xaqiiqdu middaa way ka fogeed. Taa beddelkeed, cabitaanada haweenkan la siiyey waxaa ku jiray maadada radioactive iron. Sababka tijaabadan ay u sameynayeenna ma ahayn in ay caawiyaan carruurta ku jirta uurka haweenkan, ee waxay rabeen oo keliya in ay ogaadaan sida dhaqsiyaha badan ee ay maadadan u saameyn doonto ibida haweenkan. Waxay la micno ahayd iyagoo dhahay: "Waxaan iska dhigaynaa in aan idin caawinayno, balse waxaan rabnaa keliya inaan maadadan idinku tijaabino. Waan ognahay in caafimaadkiina ay dhibayso, xitaa aad dhiman kartaan." Cawaaqib xumida ay tijaabadan u geysatay haweenkan ayaa sababtay in toddoba carruur ay u geeriyoodaan kansar kaga yimaaday maadadaas. Waa inta la ogyahay misna la shaaciyey oo keliya, halka haweenkii laftirkoodu ay wajaheen cudurro aad u xun sida dhiigyari, kansar, nabro xagga maqaarka ah, timaha oo ka gurma iyo ilkaha oo ka jajaba. Wax loo qaban karayna ma jirin oo sidaa ayaa lagu iloobay maskiinyaashii. Daraasadii xanuunka waraabowga ee Tuskegee. Sannadii 1932-dii, hay-adda caafimaadka Maraykanka oo la shaqaynaysa machadka Tuskegee ayaa bilaabeen inay shaaciyaan sida ay diyaarka ugu yihiin caawinta dadka qaba cudurka waraabowga, misna si free ah, yacni bilaash ah oo shaqsiga laga rabin wax lacag ah. Ku dhowaad 600 oo rag madow ah ayaa iska soo diiwaangeliyey. Baaritaano lagu sameeyey ragganna waxay ogaadeen in 399 qofood oo ka mid ah ayba wajahayaan xaalad aad u khatar ah oo cudurkan aad ayuu ugu faafay. Dabcan shakhsiyaadka looma sheegin in cudurkan hayaa naftooda halis weyn ku yahay misna ay u dhiman karaan, balse waxaa loo sheegay oo keliya in loo fidinayo caawimaad misna la siinayo daawooyin bilaash ah, maadaama ay ogolaadeen inay kasoo qayb galaan fursaddan. Waxaad ogaataa in xilligan raggan sidan loo sheegayo cudurka waraabowga uusan wax daawo ah lahayn. Muhiimadda loo ururiyeyna maba ahayn in la caawiyo, ee waxaa la rabay oo keliya in tijaabooyin lagu sameeyo oo la ogaado sida dabiiciga ee uu cudurkan ugu faafayo jirka. Nasiib xumo, tijaabadan ayaa socotay muddo aad u dheer. Raggii madowga ahaana waxay u haysteen in la daaweynayo, balse waxba ismay bedelin oo xanuunkoodii waa uu kasii daray. Boqolaalo ayaana dhintay inta tijaabadaasi ay socotay. Taa waxaa kasii naxdin badnayd in xitaa markii lasoo ogaaday daawada cudurkan waraabowga in ay tahay bensaliin sannadii 1947-dii, dadkii waday tijaabadan in ay u diideen in ragga loo sheego jiritaanka daawada si aynanba u qaadan. Micnaha waxay la dhigneed ayagoo leh: "Waan ognahay in daawo loo helay cudurkan, balse waxaan rabna ma ahan caafimaadkaaga ee waxaan rabnaa inaan aragno siduu jirkaaga ugu faafayo ilaa aad ka dhimato." Haa, dabcan iska dhimo, waa caadiye. Daraasadan ayaana socotay ilaa sannadii 1972-dii. Raggii ka qayb galayna waxaa ka soo haray keliya kuwa gacan ku tiris ah. Dabcan maadaama cudurkan lagu kala qaado galmada, haweenkii raggan ayaa qaaday cudurka, xitaa carruurtii ay dhaleen ayaa ku dhashay cudurkan. Waxaana mudan inaan xusno dadka madowga ee ku nool gobolka Alabama ayaa ilaa maantay jira kuwo aan ku kalsoonayn hay-adda caafimaadka ee Maraykanka. Kuwo badan oo ka mid ahna waxayba aaminsan yihiin in cudurkan si ula kac ah raggan loogu beeray, lana rabay keliya waddo kale oo lagu laayo Afrikaanta degta Maraykanka. Waa nasiib xumo. Tijaabada gaaskii lagu gubay jirka dad badan. Sannadii 1943-dii, ciidamada Maraykanka ayaa sameeyey tijaabooyin ay ku ogaanayaan waxtarka ay leeyihiin dharka cusub iyo maaskaga cusub ay soo saareen si ay isaga difaacaan gaaskii dilaaga ahaa ee laysku adeegsanayay dagaalkii koowaad ee adduunka. Tijaabooyinkii ugu xumaa ayaana ka dhacay sheebaarka cilmi baarista badda ee Washington. Ciidamo da'yar ah oo u dhexeeya da'da 17aad ilaa iyo 20aad ayaa la weydiiyey haddii ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan tijaabooyin lagu horumarinayo difaaca ciidanka Maraykanka. Wiilashan da'da yar looma sheegin waxa tijaabadaasi ay tahay. Sidii loo soo waday ayaa la keenay xarunta lagu filinayay tijaabadan. Kadib tijaabada waxa ay tahay ayaa daaha looga qaaday. Waxaa maqli jiray dumar been baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaaye. Taa oo kale ayaan raggan qabsatay. Waxaana loo sheegay in gaaskan lagu tijaabinayo. Almuhim, inkastoo wiilashan ay ku jireen kuwo caddaan ah, haddana nasiib darro waxaa u badnaa kuwa maqaarka madow, oo waxaa loo haystay in dadka jirka madow uunan gaaskan wax dhibaato badan u geysan doonin. Tan argagaxa badani ayaa ah in natiijada ayna noqon sidii la filayay.
Masaakiintii yareedna jirkooda aad ayuu u gubtay. Sawiradooda ma ahan wax la eegi karo dabcan, mana jiro cid xuquuqdooda u dooday oo sheekadoodii halkaa ayaa lagu iloobay, maadaama markii horeba ay dhimasho u socdeen, haddana naftooda ayay u horeen waddanka, khalaas way ku daayeen. Maraykanka oo keliya ma ahayn waxa sidaa u naxariis darnaa, oo Midowgii Sofiyeetka ayaguna kuma marneen. Waan ognahay in labadan dal ay in badan tartamaan. Haa dabcan, xitaa naxariis darrida iyo xusuuqa dadka way ku tartamaan malaha. Laga soo bilaabo sannadii 1921-dii, Midowgii Sofiyeetka ayaa tijaabooyin badan ku sameeyey xarumo ay ugu magac dareen Laboratory 1, Laboratory 12 iyo Camera, oo ahayd xarumo cilmi baarisyo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Midowga Sofiyeet. Dabcan ilaa maanta lama yaqaan halka ay ku yaalaan xarumahan. Goobahan ayaana lagu samayn jiray gaaska sunta ah oo ay Midowgii Sofiyeetka u isticmaali jireen dagaalada, sida mustard gas, ricin, digitoxin iyo kuwo badan oo kale. Tijaabooyinkii ugu xumaa ay sameeyeen waxay u adeegsan jireen shakhsiyaad laga keenay xabsiga Gulags. Maraykanka oo kale ciidamadooda iskama diri jirin. Shakhsiyaadkan ayaana la siin jiray gaaska sunta ah, iyagoo loo sheegay in ay daawo yihiin, ama cuntada ayaa loogu dari jiray. Wax jirka shakhsi saan u galay maxaad filan hadduu cuno? Lama suuraysan karo dabcan. Muhiimadda tijaabadan ayaana ahayd in lasoo saaro sun aan urkeeda la dareemi karin oo ay dagaalka u adeegsadaan. Maskiinow Alla kuu maqan, cid la xisaabtantana haddaynan jirin, Sofiyeetku ma aanay joojin, ilaa dadka qaar ay sheegaan in xitaa ay sii wadeen kadib markii uu idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Jabaan, tijaabooyinkii argagaxa badnaa. Laga soo bilaabo sannadii 1937-dii ilaa iyo 1945-tii, ciidamada Imbaraadoriyadda Jabaan ayaa sameeyey tijaabooyin argagax badan, cilmi baarisyo ay ku horumariyaan ciidamadooda, iyagoo adeegsanaya tijaabo nooc weliba isugu jiraan qaliimo, hub iyo kiimikooyin. Tijaabooyinkan oo lagu magacdaray Unit 731 ayaa loo adeegsaday dhammaan qof walba oo ay ciidamada Jabaan gacan kusoo dhigaan, khaasatan maxaabiistii China oo gacanta ay ku hayeen, rag, dumar, caruur, haween uur leh. Kuwa qaar ayaa lagu baroobeyn jiray sumaha ay Jabaan soo saaraan. Kuwa qaar xubnaha ayaa laga soo saari jiray asagoo qofka uu nool yahay, si ay u daraaseeyaan dhiigbaxa iyo ilaa qofkaas inta uu noolaan karo. Maxaabiista qaar ayaa xitaa caloosha laga soo saari jiray, haddana dib loogu naqi jiray si ay u baraatikeeyaan qaliimadan. Lacalla waxaa laga yaabaa in ciidamadooda dhaawac kuwan la mid ah uu soo gaaro, misna ay dabiibaan. Xitaa xilliga ciidamada la tababarayo, hadday jiraan rag ku jira ciidamada oo fulayaal ah, waxa ay live ugu tababaran jireen maxaabiista ayagoo rasaas ku furaya ama midi la dhacaya ilaa ay nafta dhaafiyaan. Almuhim, waa tii Jabaan laga raayay dagaalkii labaad ee adduunka. Rag badan oo ku lug lahaa tijaabooyinkan ayaana cunuqabateyn la dul saaray, lana amray in mar dambe aynan ka shaqayn qeybaha la xiriira caafimaadka ama bulshada. Waana wax lagu qoslo dembiga ay galeen halka uu la egyahay iyo ciqaabta la dul saaray. Si muuqaalkan una noogu dheeraan, waxaa inta dhiman kusoo qaadan doonaa muuqaalkan qaybtiisa labaad. Ha moogaan qaybtaasi oo aan hubo in dhafoorada aad qabsan doonto. Bal adigu tijaabaday ayaad islahayd waa tan ugu xumeed uguna arxanka darneed? Igula wadaag fekerkaaga qaybta hoose ee commentiska. Muuqaalkana la wadaag asxaabtaada, hana ilaawin inaad like garayso. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Waa inooyi kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah.